Xaaladda maamulka Galmudug waxaa hadda lagu tilmaami karaa inay tahay mid allow sahla, waxaana deegaanadaasi ka socda shirar isdaba socda. Magaalo walba oo weyn oo maamulkaasi ku taalana waxay doonaysaa mudnaan gaara in la siiyo. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waxaana la socota war ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo isna ku wajaha magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka Galmudug ayaa ka mid ah maamulada dalka ee sannadihii ugu horreeyey dhismihiisu khilaaf badan hareeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno la socda ayaa ku dhowaad muddo bil ah ku sugan deegaanada Galmudug oo uu dhowr magaalo ka tegey. Waxaa weli xaaladda Galmudug ay tahay mid u baahan in dadka la isu keeno oo ay dhistaan maamul loo dhan yahay, balse waxay su'aal ka taagan tahay sida ay suurtagal ku noqon karto in si fudud maamulka lagu dhiso. Dowladda federaalka ah waxaa muuqata in ay wakhti badan gelinayso sidii lagu heli lahaa xalka, inkasta oo lagu eedeeyo in dano siyaasadeed oo madaxda u gaar ah ay barbar socdaan. Waxaa socday toddobaadyo badan shirar hoose iyo kuwo lawada ogaa oo xal u helista Galmudug ah. Haatan oo meesha laga saaray murankii madaxda Galmudug ee ku aadanaa in doorashadu ay dhacayso, waxaa taagan isu keenista dadka deegaanada maamulka wadadega iyo sidoo kale u helista maamul ay u dhan yihiin. Waxaa Cadaado iyo Dhuusamareeb in badan la ogaa halka ay loolan ku mareen maamulka Galmudug. Haatan waxaa ku soo biiray Gaalkacyo oo odayaashii iyo siyaasiyiintii ku shirsanaa magaaladaas ay sheegeen in loo baahan yahay in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto Gaalkacyo. Shirkaas oo la qorsheynayay in Dhuusamareeb uu ka dhaco doorashada ka hor. Waa mid kale oo u baahan in si deggan xal looga gaaro sida dad badan ay ku doodayaan. Waa maxay haddaba caqabadaha xilligan hor gudboon dhismaha maamulka Galmudug? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Maxamed Cabdulaahi Cali oo xildhibaanada Galmudug ka mid ah.
Caqabadaha taagan waa Dhuusamareeb iyo maamulkii meesha joogay ee Ahlu Sunna oo maaragtay iyo dowladii markaas diiwaangelintii iyo ciidamadii inay la wareegto ay qaramayso. Barnaamijkii yaa weli aana suurtagelin sida markaas oo xukuumadda ay raadinaysay aana u suurtagelin, walow in arrimo kale iyo faradhoobin iyo maaragtay iyo weli dulqaadasho badan ay jirto iyo maaragtay wasaarihii oo weli maaragtay meeshii joogo in arrintaas ilaa oo ka xaliyna maaragtay go-aanka sida noo sheegay inay go-aan ka tahay inuusan ka tegeynin. Arrintii weli cakiran oo maaragtay aan dhamaystirmin sida loo baahnaa aan u dhamaystirmin, iyadoo weli aan meeshii lagu wareejin maaragtay ciidamadii federaalka ahaa ee weli 21aad ay joogaan Cadaado, nabadsuudii Cadaado ay joogto, booliskii Cadaado uu joogo, welina aan suurtagelin maaragtay in meeshii la geeyo ciidamadii, weli ay joogaan ciidamadii Ahlu Sunna, ayna socoto maaragtay diiwaangelintii. Waxaan rajeynaya inaana ka hor dhicina aan ka hor sugno maaragtay sida wax iskugu bedelaan, waxaa saacada isku bedeli karaan, laakiin balse hadda ilaa hadda waxaa socda maaragtay hoolihii iyo arrimahaas oo wasaaraha meesha ugu imaaday in Dhuusamareeb ay noqoto meel dadka ay sameeyihiin Galmudug iyo maamushod, ciidamada dhammaan hay-adaha dowladdan hay-adaha amniga ee dowladdan ay ka howlgalaan. Weli intaas ma suurtagelin, iyadaan ka warsugeyna.
Sidoo kale waxaa jira kala aragtiduwanaanshiyo ay weli qabaan siyaasiyiinta Galmudug kuna aadan habka loo marayo dhismaha maamulka. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dowladda federaalku ay sheegtay in lagu qabanayo Dhuusamareeb, haddana ay Gaalkacyo doonayso, waxaan la ogeyn sida uu ku qabsoomi karo. Waxaana xusid mudan in Hobyo uu ka socdo haatan shir ay leeyihiin dhaqanka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha deegaanada maamulkaas. Waa midda ka dhigaysa in shirar isdaba socda ay Galmudug weli ku jirto. Wakhtigii maamulkii u horreeyey ee Galmudug waa uu dhammaaday, in mid kale lasoo dhisana ayay su'aal ka taagan tahay muddada ay qaadan karto iyadoo loo eegayo xaaladaha jira. Waxaan su-aashaasi sidoo kale hordhigay Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Waqti badan ay qaadanaya, maxaa yeelay meeshu ma aha meel sahal markii hore maamulkan looga yegleelay, haddana sahal inay ku dhamaanayso uma eka, maxaa yeelay habka marka hore dowladda ay u wajahday baaba qaldanaa. Taasna waxay keenay marka in yani khilaafkii iyo caqabadaha beelaha meesha degan ay qol walba meel u jihaysato oo qol walbana go-aan gooni ay qaadato. Waxyaalaha hadda dadka dhigiisa soo gaaraya waxa weeye waa in qayb saddexaad ay kusoo biirto Gaalkacyo oo awal aan ku jirin loolanka yani Dhuusamareeb iyo Cadaado ka dhexeeyey. Marka saddex jaanib oo kala taagan oo kamida maamulka Galmudug udubdhexaadna u ahaa yani dhismaha maamulkaas waxay keenaya inay adkaato in laisku keeno, inkastoo dowladda qorshaha meesha u yaalla uu yahay in ayagu ay xoog geliyaan sidii ay wax un meesha ugu soo saari lahaayeen, dareenkoodana uu ku wajahan yahay in yani 21-da doorashada dhici doonta habkii ay saami fiican ugu soo bixi lahaa Galmudug ay u sameynayaan. Laakiin haddii la yidhahdo heshiisiin, isfahan iyo wadajir maamulka Galmudug la yidhaahdo, ma dhowo waqtigeeda, wayna adkaanaysaa, waqti badan ay qaadanaya, cala aqali 2 sano 3 sano inay gaarto wax dhici karo.
Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa intaas marka laga soo tago waxa ay sheegayaan in laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha oo maanta tegaya, iyadoona sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb dhowaan lagu qabanayo halkaas lagu dhawaaqayo. Waa Galmudug oo xaalkeedu yahay allow sahal, shirar badan oo loo qabanayo iyo magaalooyin badan oo mid kasta ay gooni u doonayso mudnaan gaar ah.
Kooxo ku hubaysan baastoolado ayaa degmada Dharkeenle ee gobolkan Banaadir waxa ay ku dileen maanta nin ka mid ahaa dadka ku ganacsada degmadaasi. Marxuumka ay kooxdaani ku hubaysan baastooladaha ku dileen Dharkeenley ayaa waxa uu waaxda saddexaad ee degmada ku lahaa goob ganacsi, waxayna ku dhex dileen goobtii ganacsi. Kooxda dilka geysatay ayaa waxay gaarayaan laba qof, iyagoo durbadiiba dilka kadib goobta isaga baxsaday. Halka uu ka dhacay dilka ayaa waxaa yimid ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, iyagoo baaritaano ka sameeya halkaasi, lamana oga in ay ku soo qabteen kooxdii dilka geysatay iyo in kale.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray ergooyinka Al-Shabaab ay ugu yeereen inay ugu tagaan deegaanada ay ka taliyeen. Shalay ayaa war ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in wakhti loo qabtay ergooyinka soo xulay baarlamaanka Soomaaliya inay Al-Shabaab iska diiwaangeliyaan. Hadalkan waxaa si gaara u sheegay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed. Hadalladii ujeediyena waxaanu ka wareysanay waryaheenna magaalada Baydhabo, Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soconaya maalinkii afaraad su-aalo weydiin dadka shacabka ay su-aalo weydiinayaan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waxaa ku sugan oo su-aalo dadka shacabka ay weydiinayaan wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha iyo xubno kale wasiirada ka tirsan. Markaan soo qaato muhiimadda wasiirka amniga oo isagu su-aale ay weydiinayeen qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay su-aale weydiinta, waxaa ka mid ah su-aalihii la weydiiyey waxa kaga qorshaysan ergadii dhowaan ay u yeertay Al-Shabaab oo ay ku amartay bayaankii kasoo baxay in 45 cisho gudahood ay isku soo diiwaangeliyaan oo ka bilaabanaysay maalinkii shalay ahayd kuna eg 1da bisha sagaalaad 2019. Waxa uu ku jawaabay wasiirka in ay ka warqabaan qof walba oo ka baxay Baydhabo oo ka mid ahaa ergada islamarkaana aaday dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in ay kaga qorshaysan tahay in dadkaas markii ay soo laabtaan iyaguna lala xisaabtamo, oo ah maadaama ay ka tageen goob nabadgelyo ah, dowladda ay ka shaqayso, ayna tageen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in hadda ay qorsheeyeen cid allaale iyo ciddii dhankaas aada oo xitaa u aada, sida uu sheegay, erganimo maahane xukun u aada, in tallaab adag oo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Axmed Saadaq, waryaheena inooga soo waramo gobolka Baay ayuu ahaa oo qodka taleefonka inoogu waramay. Tababar magaalada Kismaayo looga furay odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ayaa la sheegay in maamulkaasi hadda uu wado, iyadoona dhinaca kale lagu soo waramayo in arintaasi uu muran ka taagan yahay. Yonis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tababar la xiriira soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland uga furmay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Tababarka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaana lagu wadaa inuu socdo muddo 2 maalin ah. Inta uu socdo tababarka ayaa waxaa looga hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee loo soo xuli karo xildhibaanada cusub ee maamulka, iyadoo dad badan oo daneeya arrimaha maamulka ay sheegayaan in xildhibaanada loo soo xulayo si aan sax ahayn, laakiin Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ula dhacsan yahay. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in muran badan ay dhalisay sida loo soo xulay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka tababarka maanta loo furay iyo halka tababarka looga furay, waxaana muranka ka keenay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah odayaasha tababarka loo furay aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee matalayay beelaha qaar. Waxaana lagu wadaa sida aan wararka ku heleyno inay warbaahinta la hadlaan qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland iyo odayaasha, iyagoo ka hadlaya sida loo soo xulay odayaasha dhaqanka ee maanta tababarka loo furay. Maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ay sideedaad inay Ka qabsoonto doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha maamulka. Sidoo kale, qaabkay u dhaceyso doorashada maamulka ayaa waxaa ka taagan jahwareer badan, iyadoo dhowaan warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya lagu sheegay in doorashada ay ka dhacdo laba midkood, xarunta Qaramada Midoobey ee Kismaayo iyo xarunta booliska Jubbaland. Balse maruu shalay warbaahinta la hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagoo ka warbixinayay waxyaabihii ay ka wada hadleen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, oo shalay halkaa tegey, ayaa waxa uu sheegay Axmed Madoobe in qaabkay u dhacayso iyo halka lagu qabanayo doorashada Jubbaland iyo amnigeeda isla afgarteen ergeyga inay mas-uul ka tahay Jubbaland, taa oo ka hor imaanaysa warqadii dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee looga hadlayay habraaca doorashada Jubbaland.
Yonis, waa mahadsan tahay. Iminkan aan eegno bal xagga iyo Kenya. Xiisadda siyaasadeed u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa si weyn saameyn ugu yeelatay dadka ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii. Waryaheena Maslax Abuukar Xaajiye ayaa warbixintana Nairobi nooga soo diray.
Tanii markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaa muuqata in isbeddel kala duwan uu la soo darsay ganacsiga xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, iyadoona ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ay sheegayaan in alaabo markii hore laga keeni jiray gudaha dalka Soomaaliya Kenya ay xanibaad kusoo rogtay, taasina ay sababtay in qiimo koror uu ku yimaado adeegyada qaar ee bulshada muhiimka u ah. Ganacsatadan oo qaarkood la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay faahfaahinayaan isbedelada laga dareemayo suuqyada xaafadda Islii.
Xaqiiqiyan waxaa cad in intii laga gaaro wakhtigii ay labada dowla xidhiidhkooda xumaaday in suuqa Islii wax fara badan laga dareemahayo oo hoos u dhaca, sida alaabihii ka imaan jiray Soomaaliya la dhoofin jiray ama laga soo dhoofin jiray, sida caanahoo kale, alaabaha shoobinka, sonkortoo kale. Suuqa aad baa looga dareemahayaa, waxaana ku yimid sixir barar. Sonkortu meeshay ahaan jirtay 3800, hadda waxay maraysaa 4500. Caanahoo kale meeshay ahaan jireen 1500 oo u dhiganta $15, waxay hadda marahayaan 2200 ama 2100.
Aad bay saameyn ugu yeelatay, sababtoo ah caanihii waa la goyn la'yahay, sonkortii waa la goyn la'yahay, wax kale oo becsharo oo soo geli karta ma jirto waddanka. Waxaad moodaaba nolosha dhanba inay Soomaaliya ay ku xidhneed baad moodaaba.
Beecsharada waxyaabaha ku bedelmay oo kusoo biiray waxaa ka mid ah intii xoogaa uu khilaafaad ku jiray, sida caanihoo kale ama raashinkoo kale, micishada ayaa aad u korortay, waxayna saameyn ku yeelatay waa sokorta iyo caanaha. Siba waxa sii daran waa caanaha. Marka sidaa la ajligeed macsharada aad bay usii siyaadaysaa, suuqiina maalinba siba isku sii bedelaya, inay wax kor sii kordhaan mooyaane may soo degayaan caanihii. Marka sidaa la ajligeed ayaa micishadu aad qaali u tahay, aad saameyn badan bay u yeelatay oo aad iyo aad anigii iyo dad ila midaba fara badan ay ku yeelatay.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Isla wararka Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, faahfaahina ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo askarta Kenya ku dhex maray xadka ay labada dal wadaagaan. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska Kenya ayaa sheegay inay dileen saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay miino ku qaraxday ciidamada amniga Kenya ee gaaf wareega dhulka xuduudda. Qaraxa miinada waxaa ku dhaawacmay laba askari oo booliis ah. Booliiska ayaa sheegay in saddex dagaalame oo miinada aasay ay ciidamadu dileen, islamarkaana ay wadaan baadigoobka kuwo kale. Si la mid ah weeraradoodii hore, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku dhuunteen meel aan ka fogeyn meesha ay miinada ku aaseen, waxayna weerareen ciidankii miinadu qabsatay, sida uu wariyey wargeyska The Star. Ciidanka Kenya ee weerarka iyo qaraxa la kulmay ayaa gurmad helay, waxaana kuwoodii waxyeeladu ay gaartay loo qaaday magaalada Laamu oo xarun caafimaad lagu daweynayo. Diyaarad loo soo diray ayaa qaaday ciidamadii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarka Al-Shabaab. Saraakiisha booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidankoodu ay ku guulaysteen inay iska caabiyaan weerarka Al-Shabaab. Isaga oo weerarka xaqiijinayay ayaa guddoomiye ku-xigeenka Laamu David Lusafa waxa uu sheegay in ay weli dhiman yihiin faahfaahino badan oo ku saabsan weerarka iyo sida uu dhacay. Waxa ay soo gaaray warbixin ku saabsan in weerar miino uu ka dhacay meel ka mid a wadada Kiunga ee gasha xadka Soomaaliya, laakiin faahfaahin ayaa dhiman, ayuu yidhi David Lusafa. Waxa uu hadalkiisa ku daray in meesha uu weerarku ka dhacay ay tahay goob ay ciidanku aad uga howlgalaan, waxayna ka tirsan tahay meelaha uu dhowaan gaaray howlgalka Booni. Booliiska ayaa sheegay in bishii lasoo dhaafay Weerarkan mid lamid a ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka joogay buundada Kawa Omolo ee bariga Laamu. Al-Shabaab ayaa joogto ka dhigay weerarada ay ka geysanayaan xadka, waa xadka Soomaaliya iyo Kenya, oo ciidamo badan ay dowladda Kenya geysay si ay amniga u xaqiijiyaan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Aan magaalada Muqdisho dibna ugu soo laabana markan. In ka badan 1000 arday oo wax ka baratay faracyo uu leeyahay iskuulka SYL la yidhaahdo ayaa maanta waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho munaasabad lagu qabtay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu sugatinayay ardayda ka qalanjibisay iskuullada SYL oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ardayda ka qalanjibinaysay iskuullada SYL ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa mu'asasada SYL. Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyadoona ardayda ka qalanjibisay iskuullada SYL lagula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda. Guddoomiyaha guddiga sare ee mu'asasada SYL, Garaad Aadan Cilmi, oo ka hadlay munaasabadda ardayda iskuullada SYL maanta ku qalanjibinaysay, ayaa wuxuu ka warbixiyey taariikhda iskuullada SYL iyo tirada maanta qalanjibisay.
Iskoolka SYL 2003-dii ilaa 2004-tii ayaa dafcadii ugu horreysay maaragtay ka qalin jabisay. Maantana waxaa la taagan yahay 2019-ka. Waad garan kardhaan runtii waxbarashada bulshada faa'iidada ay u leedahay iskuulkan u leeyahay aad iyo aad buu maaragtayy u ballaaran yahay. Runtii door weyn baa iskuulka SYL bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay. Xilligii la aas-aasay waad garan kardhaan oo dadku waxbarashada maaragtayy runtii juhdi badan ku bixin mayn. Burbur baa lagu jiray oo dowlad dhexa markaasi ma jirinin. Marka waad garan kardhaan xilligaas dadkii aas-aasay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maantay oo dafcadii maaragtayy 15aad ay taagan tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo oo aan idhaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalanjibinaysay iskuullada SYL oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay cabireen dareenkooda.
Magacaygu waa Samsam Nuur oo ka socota iskuulka Facaweyn ee SYL Primary Secondary School. Maanta waxaa ku faraxsanaa waa xafladeeda qalinjibinta ah. Waxaanu hambalyanayaa ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hadafkiina ka dhaweeya, mar walbana waa guulaysanaysiin. SYL waxaan leeyahay kuwii isku duubnaada, isku xirnaada noqda, hadafkiina meeshaan ha ugu. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda isoo garab heeyeen, macallimiinteyda iyo maamulkayga qaaliga. Waxaa mahad iskale ardayda aan waqtiga la soo qaatay, khaasatan ardayda Facaweyn ee Part 2 Digfeer. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Anigoo magacayga ku bilaabay Maxamed Faarax Xasan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Maanta waxaa la wadaagayaa farxadda aan qalinjibinta iskoolka SYL Digfeer. Runaantii maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan dhammaan u baaqay ummadda Soomaaliyeed inay waxbarashada ku dadaalaan. Waddankeena marxaladda ku jira waa la dareemi karaa. Waxaa looga bixi karaa keliya waxay tahay in wax la barto.
Ardaydan maanta ka qalanjibisay iskuullada SYL ayaa waxay noqonayaan dufcadii 15aad ee ka qalanjibisay iskuulladaasi.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee.
Ugu yaraan afar ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, tira intaa ka badana dhaawacay ay kasoo gaareen kadib markii uu dhismo kula dubay magaalada Mumbay oo ah magaalada labaad ugu weyn waddanka Hindiya. Taliyaha waaxda dabdamiska dalkaasi Hindiya, gaar ahaan Mumbay, Ashok Talbada, ayaa warbaahinta u sheegay in saddex ruux laga soo saaray dhismaha, kuwaasoo la geeyey xarun caafimaadda. Weli ma cadda waxaa sababay burburka dhismahan oo ku yaalay waddo cidhidhi ah, islamarkaana ay adag tahay in loo diro gaadiidka culus ee dhulka lagu qodo. Sawirro laga baahiyey TV-ga ayaa muujinayay dadka qaar oo kasoo dhex baxaya burburka dhismaha. Axaddii lasoo dhaafana saddex dhismo oo baqaaro ahaa ayaa dumay kadib markii uu saameyn ku yeeshay roob xoog leh oo ka da'aya magaalada Soolaan la yidhaahdo oo ku taalla waqooyiga waddanka Hindiya, waxaana dhismahaasi ku dhintay ilaa iyo 14 ruuxu. Burburka dhismooyinka ayaa gudaha dalka Hindiya aad ugu caanbaxay ama ku badan inta u dhexaysa bilaha Juun iyo Sebtembar, markaasoo waddankaasi la galo xilli roobaada.
Dalka Yemenna, dhinacyada isku haya colaadda dalkaasi ayaa isku raacay in la sameeyo xabad joojin si loogu fududeeyo dagaalamayaasha Xuutiyiinta in ay ciidamadooda ka baxaan magaalada dekedda ah ee Xudayda.
Matalayaal ka kala socda kooxda la sheego in ay Iiraan taageerto iyo Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen oo taageero xoogan ka helaysa isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa ku kulmay markab ay Qaramada Midoobay leedahay oo yaala Badda Cas. Kulanka oo socday 2 maalin ayaa Qaramada Midoobay ay sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin. Dagaalka Yemen ee 4ta sano socda ayaa waxaa ku dhintay tobanaan kun oo shacab ah, halka malaayiin kalena ay halis ugu jiraan in ay u dhintaan macluul. Bishii May, Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in falaagada Xuutiyiinta ay ka baxeen dekadda Xudayda iyo laba dekadood oo kale oo u dhow, balse dowladda Yemen ayaa Xuutiyiinta ku eedeysay in ay ka been sheegeen ka bixitaanka dekadahaasi oo ay sheegeen in ay gacanta u geliyeen maleeshiyaad ka amar qaata ayaga.